Xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xaflad sagootina loogu sameeyey laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ugu socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Saraakiishan ayaa noqonaya qaybtii labaad oo muddo gaaban gudahooda tababar loogu diro magaalada Qaahira, iyadoo ciidanka asluubta Soomaaliyeed waayahan dambe uu ku socdo dib u habeyn ballaaran oo dhanka tayaanta ciidanka ah. Munaasabadda sagootinta ee loo sameynayay saraakiishan inta ay socotay xafladda, waxaa saraakiisha la dardaarmay taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cilmi Waasigo Colow, oo sheegay in ay safiiro noqdaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeedna ay ku matalaan.
Dafcaddana waa dafcaddii labaad, kuwo kalena waa ay bixi doonaan. Waxaa laydinka baahan yahay, nimayow, inaad safiiro noqotaan, dadka idinka dambeeyo jid fiican u samaysaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa dhankiisa saraakiisha faray saraakiisha in ay fursad danqaaliga ah ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana aqoonta ay bartaan ay ugu faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Laba sarkaal oo ciidan ka tirsan oo aadi doonta waxbarasho dalka Masar, sida uu taliya-xigeenkaba sheegay, aniguna taas unbaa sii adkeynaa inaad asluubta aad matalaysaan, aad Soomaaliya matalaysaan, dalal kala duwan ayaa tababar ka qaadanaya. Marka sida aan ku aqaano, tartamo badan ayaa jira, tartan oo noocyo walba leh. Marka waxaan rajeynaynaa idinka oo shahaado dheeraad ah noo soo qaad inaad noo soo noqon doontaan, wixii aad meeshaas aad ku soo barataanna hadhow aad dib nagula soo noqotaan, oo saraakiisha idinka dambeyso oo asxaabtiin oo hadda ka tirsan taliska aan u furno workshopyo oo loogu faa'iideyn karo wixii idinkana aad soo barateen.
Saraakiishan fursad u helay in ay tababar u aadaan dalka Masar ayaa dhankooda muujiyey dareenkooda. Waxa ay sheegeen in ay khibradda iyo aqoonta ay halkaasi ay kasoo bartaan ay si daacadda ay ugu adeegi doonaan. Waxay sidoo kale u mahadceliyeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Waxaan aad uga faraxsanahay inaan ka mid noqdo dufcada labaad oo baxayso. Mahaddaasoo dhan waxay u sugnaatay Alla ka sukow taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markii ugu horreysan noo diray, anigoo kamid ah qaybtii labaad oo hortayna laba arday oo igu horreysay ayaa baxday. Fursaddan muddo badan ayaa sugaya, weligeyna uma aanba bixin koorso dibadda ah.
Waxaan halkan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, oo noo ogolaaday in aan dalka Masar aan u ambaxbaxno seminaar ama tababar koorso qaadanayso muddo 2 bilood. Waa markii ugu horeysay ilaa aan ka tirsanaay ciidanka asluubta Soomaaliyeed aan dalka Masar aan u babaxno koorso dalka dibadiisa ah. Waxaan halkan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed u dhabar adeegay oo noo ogolaaday koorsadan dahabiga ah. Waxaan anagana rajaynaynaa in aan ugu faa'iideyno saraakiisheena kale naga hooseyso.
Labada sarkaal ayaa noqonaya qaybtii labaad ee aada tababar dibadda ah tan iyo intii uu xafiiska joogay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, kaas oo hore u ballan qaaday in ciidanka asluubta Soomaaliyeed saraakiishooda sarsare ilaa dable loo soo diyaargaroobo tababar xirfad leh, laguna kobciyo garaadka iyo weliba xirfadda maalmeedkooda, islamarkaana kor loogu qaado aqoontooda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.